Kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey uu khilaaf laxaadlii soo kala dhex galay golaha wakiilada ee Somaliland, kaasi oo sababay in mooshin xilka qaadis ah laga keenay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxaa soo kala dhex gashay erga ka socotay golaha guurtida ee Somaliland. Haddaba fadhi ay maanta si wada jira isugu yimaadeen labada gole ee wakiilada iyo guurtida, kaasi oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Nuur, goobjoogna ay ahaayeen guddoomiyaha golaha wakiilada, ku-xigeenada iyo sidoo kale xildhibaano ka kala socday labada gole ee guurtida iyo wakiilada, ayaa waxaa guud ahaanba lagu soo afjaray khilaafkii baryahan dambe u dhexeeyey labadaasi gole, kaasi oo laga soo saaray heshiis 9 qodob ah. Waa kan Siciid Timaweyne oo ah ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland oo qodobadani isagu faahfaahinaya.
Kow, waxaa la laalay mooshinkii xilka qaadista guddoomiyaha golaha wakiilada wadeen dhinacii uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiiladu, loomana soo jeedin karo mooshin ku saabsan xilka qaadis ilaa inta ka horraysa wakhtiga uu xeerku u cayimay xilka tegista musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha. Laba, khaladaadkii ku dhacay mashruucii xeer ee wax ka beddelka iyo kaabista xeer lamber 37/2007 kuna saabsanaa diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo muwaadiniinta, mas-uuliyaddeeda uu leeyahay guddoomiyaha golaha wakiiladu, maadaama uu yahay mas-uulka u sarreeya maamulka golaha, leeyahayna saxiixa gudbinta xeerka. Xukuumadda waxaa xil ka saaran yahay dhowrista xasaanadda mudanayaasha, mudanayaashana waxaa waajib ku ah inaanay sharciga gacanta ku qaadan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey heshiiskani ama qodobadani ay soo saareen ergadii dhexdhexaadinta ahayd ee ka socotay golaha guurtida ee Somaliland.
Anigoo ka garnaqsan wax igu dawa iyo waxaan igu daw ahayn, anigoo ka garnaqsan wax sharci ah iyo waxaan sharci ahayn, maadaama aan kalsooni buuxda siinay guddiga xeerbeegtiga golaha guurtida, waxaan danta guud awgeed u aqbalaynaa go'aanka golaha guurtida.
Waxa weeye wax walba waxaanu ka horraysiinaynaa danta qaranka, iyadaa ka weyn wax kastoo jira, qof kar kastoo la naqay. Sidaa guddoomiyuhu yidhi, waxaan xeer ahayn iyo wax xeeraba iyo wax sharciga xeerbeegtiba hadda dhexdhexaadinba iyo waa maslax ee guurtudu sharcigii ma ay marin, laakiin wax kasta ay tahay sidaas ayaanu ku aqbalnay.
Shirkani maanta ay wada yeesheen golaha guurtida Somaliland iyo golaha wakiilada Somaliland ee lagu xalinayay khilaafkii dhowaanahanba u dhexeeyey golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ahaa mid ay si weyn ugu dhegtaagayeen dhammaanba dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, aqalka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.